Ganacsada Cumar Caydiid Axmed, mulkiilaha dhismaha tiyaatarka ee magaalada Hargeysa, waxa uu shaaciyey qiimo dhimis ay sameeyeen ganacsiyada ku jira suuqa New Waaheen ee tiyaatarka Hargeysa. Cumar Caydiid Axmed wuxuu dhanka kale baaq u diray dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland.
Maanta farxadii ah inaad nagu soo booqateen moolkii, tiyaatarkii, bacadlihii. Iminka dee Waaheenunbaa ay magacu isugu tegaysaan arkaayo. Fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa kow inaan horta taxsi eheladii, qaraabadii, ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Hadraawi, abwaankii weynaa, ninkaasoonu si gaara saaxiib u ahayn, dadkii Somali PEN curiyey ka mid ahaa. Aad baan u tacseedeynayaa eheladiisii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kale ii raacda oonan jaanis u helin hore inaan ka hadlo qadiyaddan siyaasiga ee iminka soo noqnoqonaysa ee securitygii magaalooyinka Somaliland aada moodo inay dhaawacayso. Halkan waxaa ila degan aniga dad ka badan 400 oo ganacsado ah oo soo barakacay. 2 cisho oo mudaaraad laga hadlay, labadaba meheradu way xidhnaayeen. Waxaan nimanka siyaasiyiintaa farayaa, mucaarid iyo maxaafidba, in arrimahooga siyaasiga ah aanay saameyn ku yeelan ummaddan kacaa kufaysa. Waxaan odhan lahaa anigu, waar qori caaradii kursi laguma kala qaado, qori caaradii kursi laguma kala qaado. Wada hadal iyo xirfad siyaasadeed ayaa kursiga lagu fuulaa. Mudaharaad uma baahnin dambe. Ninkii mudaharaad dambe ku fikirayo, mudaharaad dambe uma baahnin. 3000 oo qof baa halkan joogto ka shaqaysa. Saddexda kunba tiyaatarkii hor fadhiyeen subaxii dhoweyd. Inta mudaaharaadiisi 3000 may ahayn. Front dagaal ma noqon karno. Waynu is wada garanaynaa. Nin waliba cidduu yahay waa la yaqaanaa. Cidday saameynaya mudaaharaadka waa la garanayaa. Wada hadal wixiina ku dhammaysta. Dadku way idin daawanayaan iminka, way idinla yaaban yihin. War ma intan baa u waaweyneyd Somaliland? Muddo korkooga ma noocan bay ahaayeen 70 jirkooga iyo 80 jirkooga? Waa la idinla yaaban yihin. Ganacsatada waa idinla yaaban yihin. Taasina halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa kale jira dad badan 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 oo waxna soo mooday oo dalkan, weliba magaalo madaxda Boorame, Gabiley, Arabsiyo, jiidan kusoo xagaabaxa oo reer Jabuuti ah, ha u badnaadaan, ilaa 100,000 sida lay sheegay ayaa baabuur jidka adag u soo mara in 2 bilood ay carurooga halkan bal in waxoogaa qabowga ay ku nastaan. Qaar kalea Yurub inooga yimaada. Dadkaas waa dad waxayna soo mooday innaga oo weatherku inoo keenay, waanay soo badanayaan. Reer Jabuuti awal Dirdhabay aada ugu xagaabixi jireen, iminka Hargeysa iyo Booramiyay yimaadaan. Dadkaana waxaan leeyahay la soo dhoweeyo, waa waktigay xagaa noqonayeen. Annagu mool ahaan oon fursaddan uga faa'iidaysanaya, 400 ee ganacsiyaalkan ka furan waxaanu isla gaadhnay qaraar ah dadkaa in discount gaar ah 10% ah marka aqoonsigiisa la arko, ta dirac sii iibsanaysa, ka dhar caruureed sii iibsanaysa, maacuunta kuwa sii iibsanaya, gogolaha, in 10% intan Waaheen New Waaheen ah ay u sameeyaan. Fursadda muhiimka iyada maanta kaga faa'iidaysanayo, arrinka muhiimka ee fursaddan kaga faa'iidaysanaya kaasoo ahaa in dhaweeyayaasha ay inta badan ka cawdaan in loola dhaqmo sida dadka localka loola dhaqmo, oon la is odhan qofkan meel kaluu ka yimid, qofkana reer Jabuuti weeye, qofkan waa reer Etoobiya, oo si yacni naxariis ku jirto waa dadkeenu loola dhaqmo. Annaguna intaasaanu isku xukunnay haddaanu New Waaheen nahay.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.